Meelo badan aan ka akhriyey, bisha habeen Sabti suuragal ma aha inay dhalato. Aragtida mumkin ma aha, mal araga koray layiin. Laakiin uni sharciga waxaasni amaray, yani suumuu, aragta, suumuu liru'yati waaftiru liru'ya. Aragta inaan ka soomno, aragta inaan ka furno. Alaa ayati haal, bishana gabagaba waaye, 29 ama 29 iyo marwayta caawa, 30 ama 29 waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bisha waxaas ka tilmaamay saddex goor ayaa siis dhihi, waa 30 ama lama iyo inta 29 ama 30 is dhihi. Marka insha Allah gabagaban maroo hayne, bishii waa khitaam wey. Fi khitaami shahr mayla ninka baaxaya? Fi khitaami shahr mayla ninka baaxaya? Alxamdulilah, bisha Ramadaan Ilahina soo gaarsiiyey, jirkeena caafimaad nin geliyey, nin suura geliyey inaan soomno oon qiyaam suubino. Alxamdulilah, waa ishii aragta ka farxaasa maanta masaajidka qaybtan ragba buuxiyey, qaybta dambana xablow ka jiraan walaidhiya ka dukado haya saas mee. Marka waa wax laka farxo way. 29 maalmood haddii masaajid siisan camiranaay, waa wax laka farxo. Marka sidaa daraaddeed khitaamkii marow hayne, khitaamkii mayla ninka baaxaya? Bisha khitaam shee waxaa la ninka baaxayaa. Awalan waxa waaye inaan Rabbi ana laabano. Bishaan awal shee iyo dhexdiye iyo 20kan horo, 20kan damba naftiis, ayaamaha haddan soo marnay, 8 maalmood aan soo marnay, wixii khalal ah, nusqaan ah, ama gabood fal ah, ama gaabsi ah niidhiyi inaan Rabbi ana ka tooba sheegno. Walaalayaalow, bishii ka khatignayna tooba sheegno. Towbadana waajib waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo dembishay kii hore kii dambe la dhaafe, haddana maalin kasta waxaad sheegay inaan 100 jeer Ilaahay aysan tooba sheen, aysan laabada jirnay. Waa tii nabiga lay calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi ila Allah 100 mar." Dadow, Rabbigiin an tooba sheena oo Rabbigiin an laabada. Ani maalintii Alla waxaana naqdeeye 100 goor. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha alcadiim, Rabbi ikfir lii. Nabi Muxamed waxaas leeyaa maalintii 100 goor ayaan sidaas Allana ka naqadee. Nabi Muxamedna dembishay kii hore kii dambe oo la dhaafi, haddii xaalshii sidaas ahay, kayf uni marka? Marka sidaa daraaddeed waxaa laabud ee laga maarmaan eh inaan Rabbi anan naqano. Bisheeni Ramadaan oo Ilaahayna soo gaarsiiyey, aan soonnay, niin suurageliyey, jirkeenna caafimaad niin geliyey, wixii khalal ah ayaamaan soo dhaafni, gaboodfal ama gaabsi ah ama dunuubtiin ka dhihni, Rabbi ina ana ka tooba sheegno, ana ka khatigno, waajib waaye. Marka nin kasta muslim ah ama gabar kasta muslimad ah, bishay Ramadaan gabagaba waaye, tooba noqosha Alla la noqdo, hala naqado Rabbi, halka khatimo. Noqoshadaasna ama tooba sheenkaana ma aha caasi garow la suubiya oo keliya ma aha. Hataa shay Ilaahay amaray ama Rasuul Muxamed amaray oo xasanaad laka helaaw, haddii laka gaabiyo nafti shee, waxa waaye tooba sheen baahanta. Xumaan la suubiile maaha, yaha, xumaan la suubiile maaha. Bishii ka khatigneena tooba sheen. Toobadana, walaalayaalow, waxay la tahay shuruud. Shuruudda hay la tahay waxaa waaye, awalan, toobasheenkaana inay ahaato daacad, Alla dartii inay ahaato. Toobasheenkaana kow waxa waaye Alla dhab inay noo ahaato, halkoo sheegay ahaanay dhab inay noo ahaato. Dembigii gacanta inaan farahan kala baxno, dembigana faraha inaan kala baxno, aan go'aansano ina ana naqane oon ka shallaayno. Intaas waxaa waaye xaqa Alla iyo kii bini aadamkaba aska gashi, aska toobasheenaaso intaas wadaagayaan. Kan bani aadamku waxaa wa dheeri eh, ku shanaad wa dheeri eh, shardi shanaad Oo ah qofka yacni dembi iska gashay walaalka muslimka ah inaas cafin weydiisato, haddii wax iska dafirtayna asan celiso siiso, haddii xoolas ka dhiisina xoolaashii asan celiso, ya haddii isqadaftay ama islaf lagaa daytayna inaas xalaal weydiisato. Intaas waaye, walaalayaalow, bishii marka ka khatigneena, toobasheen ka khatigneena. Tan kale xigto, bisha gabagabadiiye waxaa kaloo la ninka baaxanyaa haddiin dhammaysano oo habeen dambe bisha 29 waaye aw caawo, habeen dambe haddii bisha dhalato, bisha markii dhalato waxaa nii waajibey zakaatulfitri, daqarsoon nii waajibi, daqarsoon ayaa nii waajibi. Daqarsoonkana waxaas waajibeeye yacnii habeenkii bisha bilato, bisha Shawaal markay dhalato, qoraxdii Ramadaan maalintii ay dhiido habeenkii soo galato. Haddii habeen dambe sabti ato bisha dhalato, haddii dhalada waaytana habeen Axad aan sugaane, 30 iyo 29 bil ma ka badna. Habeenkii qoraxda dhiido oo bishii Shawaal bilato waxaa wanii waajibay daqarsoon ama zakaatulfitri. Zakaatulfitrigana Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamu faral weeli. Wixii Nabi Muxamed faral weelayna waa wax Allah subxaanahu wa tacaala faral weelay. Allah subxaanahu wa tacaala maaslaya: waman yutic irasuul faqad ataaca Allah. Ninkii rasuul adheeco, warshay weelo, Allas adheecay, lianna rasuul Muxamed waxaas faral weelay Allah faral weelay. Rasuul Muxamed waxaas ka hadalaa o dhanba waxa waaye waxyi waaye. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuha. Hawa naf jecel shay ma ka hadal, wixiiska hadalaba waa waxyi waaye. Sidaa daraaddeed zakaatulfitri Nabi Muxamed faral weeli. Qadarka la faral weelayna waa raashin waaye oo suus ah, waxaana laka faral weelay yacni muslimiinta, lab ahaaya, dhidig ahaata, ee sabi ahaaya, qof weyn oo qaangaari ahaaya, dhallinyara duq ha ahaado, yacni nin lalaya mamluuk ha ahaado, xur ha ahaado, muslimiinta laka faral weeli, muslimiinta laka faral weeli. Qof kasta muslim amadi kasta muslimna waxa laka rabe raashin suus ah, suus laka rawe. Xilliga la biya aswaajiwan waxa waaye qoraxda markii dhalat, qoraxda markii dhiidadhe oo bisha bilato oo dhalato ayaa aswaajibay. Nabi Muxamedna u faral weeli, waxaanas amaray in la bixiyo habeenka ciidda ilaa intii salaada algalne, salaada ciiddi algalne in la bixiyo. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhitaab radia allaahu canhu arrinkaasaasoo tilmaama waxaas leeyahay, qaala, waxaas dhahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul Muxamed ayaa faral weelay zakaata alfitri saacan suus, saacan suus oo min shaciir ah, suus oo shaciir burxabuug yaa asfaral weeli. Saacan min tamrin ow saacan min shaciir dhibar, suus oo timir ah ama suus oo shaciir ah aska faral weeli. Alalcabdi, ninka lalaya addoonka ah, addoon hadda ma jiree, walxur, yacni ninka xurka ah, iyo wadakari, kan labka ah, iyo walunsa, tan dhidiga ah, wasagiir, kan yar oon qaangaarne, iyo walkabiir, ninka weyn oo min muslimiina ka mid ah. Muslimiinta waaye laka faral weeli, gaal shaqa maka leh. Ha yaraado, ha wiinaado, labood ha ahaado, dhidig ha ahaato, xur ha ahaado ama mamluug ahaado, ninkii laa ilaaha ila Allah le islaamnimo ka jiro ama muslim ahba zakaatulfitrigii ka waajibi. Nabi Muxamedna ka faral weeli. Wa amara biha, waxaanas amaray an tu'addaa, in la bixiyo zakaatulfitrigii qabla khuruuji annaasi ila asalaa, dadka salaada ciida musallaha intiin aadna ka hor inay bixiyaan. Marka amar waayo. Marka sidaa daraaddeed xadiidkan waxaas daliilaya zakaatulfitriga inaas ka waajibay kan nin yar iyo nin weyn iyo lab iyo dhidig, xur iyo caddoonba, muslimiinta dhan inaas ka waajibay. Xigmada la anfaral weelayna ma ayta waaye. Xigmada la anfaral weelay waxa waaye duhratan lisaa'imi, ninka sooman ayay nadiifiyaas soonshay ee nafiya dhaawacyadii soonka ka gaaray. Bani aadam waaye, soonshay wax un inaa dhaawac ka gaaro ayaa dhiya korte, baciid ma aha.
Bani aadam waaye, daciif waxaana soonkii wixii dhaawacyadii gaari ay nadiifiyaas. Tan labaad waxaa kaloo raashin oo tucmatan lilmasaakiin, ninka miskiinka ahna oo yacnii haddii aan soo anfoofne bannaankan aadne dabshay aan shidamaanana raashinay aad, maadaama yoomulfarax ato goobaha shaqada dhan ay hiranto, ninka masaakiinka ah walan haysane maalintaas faraxa si lanka qayb geliyo dartii ayaa la anfaral weelay habeenka ciida iyo ilaa ciid intiyalka bane wixii suuqsan aadaha ama shaqsan aadahaay oo shaqooyinkii dhanna xabisan yihiin maalintaas in la ka qayb geliyo farxad ah muslimiintay faraxsan yihiin, sidaasu la anfaral weelay. Qadarka la faral weelayna waa suus waaye, oo suus waaye, saac suus waaye oo raashin ah. Raashin walan ahayna maya, lacag maka gudaas. Raashin la sheegay Nabi Muxamed raashin ayaa sheegay Nabi Muxamed. Marka raashin aswee saxaabadii raashin biyeen, lacag ma sheegne. Qiimaha raashinka malbiya koro, raashin la biye, sidaasoo ayaa hadyigii nabiga ahaatay. Qadarka la biyaan waa suus waaye oo bur ah ama shaciir ah ama timir ah ama zabiib ah ama caana ah. Caana naftisha walbiyi kore. Alaaytahaal waxa waaye raashimada qaarsho uni makasaano, yacni timir uni raashin mani ah, yaha caana raashin mani ah. Man intaas xadiiska sheegay ama wala andhiga maa quuto baladkaas quudsheeyaan quudka baladka, yani wixii quudan ah laka biye, sida bariiska oo kale, burka oo kale, galeyda oo kale, taas una quudnig ah kaaska biyaha. Qadarka la biyaha una suus waayo. Suuskii marka istilaax ahaan suus mayna ka saane suusu la dhihi wal iska khilaafsaya. Una hadda reer koonfureed Soomaaliya, hadda reer koonfur oo kale gobolkan Shabeelaha Hoose suuska iibaa iska khilaafsan. Suus markeed iyo suus xamareed idhaha jireen ya. Suus markeed 4 koomba waaye, saas me 4 koomba suus markaad. Marka iyo dhoweydaan wixii xagga ah markii seeta waxaa waye suus waxay kasaayna 4 shoodood, 4 madaaley. Xamar iyo Afgooy zoonkan mayna kasaane 2 shoodood. Marka suuska kee waay marka saaca see waay marka? Marka waxa waaye waxaan waday marka aan soo qaaday suus oo Madiina la kasheeni oo koobi ah, suuskii nabiga waqtishii la isticmaali jiray la kasoo koobiyooy, reer Madiina way isticmaalayaan. Suuska waa kaa, suuskaan Madiina la kasheeni yaa koobi waaye. Marka suuska kan waaye, kan hal kan la buuyi ayaa la biye oo raashin ah. Suuskana waa kana koobi waaye, Madiina la kasheeni kan yaha Madiina la kasheeni koobi waaye. Suuskii nabiga waqtigii isticmaalay si la soo wadi hadda meesha wal kasheeni koobi wal soo koobiyoy suuskan. Marka maas qaade marka una si ogsoonna macna awowyaalkan ka soo arag jirnay galay meegan biyi jirnay 4 koombo, koombo madaali tan me 4 koombo tan biyaane. Suuskana waa kana kow. Hadda raashinkii tacab beereed galey walka tayba ilmihii galey maba galey maanu guryaha qaar shamalka ama bariis iyo bur iyo waxaas la isticmaalayda. Burkan iyo bariiskan waxaa ogsoonnaa garaam waay yaha, garaam waay yaha, kana kiil waay, kana kiil waay. Marka insha Allah haddii bariisan biyaa meega kiilan biye, haddii bur biyaa meega kiila la biye yah, galeydana 4 shood ayaa la biye. Alaytaal suuska waa kana oo nabi Maxamed kasoo koobiyey. Suuskan maas qaade marka meega koombas qaade insha Allah. Galey wadna waa kana warsintuse wal abire, galeydana ka abiraane, bariisna waa kaa nin yaale. Bariis inta waxa uu yaale lama goob aan rabay waxa waaye koo waxa waaye Xamza waay, koona waxa waaye burbur le yaha dhayman waa haa adi burbur am dhayman yusa kasaasa burbur le. Marka labadaba waxa waaye kala culus yihiin, iska cabir maaha. Bariiska naftiisa iska cabir maaha. Bismiti bariiska la dhahaw haddii inta la kashubo kii la saaro la buuyo iyo Xamzaha markii la buuyo shala culays badan yihiin, shala badan yihiin. Haa, Xamza waaye shala badan yihiin. Buurbuurka shala badan yihiina, buurbuurka un culus haddii kan la buuyo la saaro Xamzaha iyo Xamsa haddii la buuyo kan burbuurkana la buuyo, bismitigana la buuyo, miisaan la saaro, kala badan yihiin. Lianna may weeli culays waay, yaa kala culays badan yihiin, kala culays badan yihiin. Haddii bur la dhaho qofka biyaawo, bur haddii la dhahona sidoo kale burka khafiif waay isna. Marka insha Allah walaa la biyaw, qadarka la biyaw, suuska la sheegaa waa kana koobi waaye, Madiina loo kasheeni. Wihiis qaada waa bal araga, wihiis qaada bal galeyd wed ho kaabir ba marwaytana inta saama inta dhawaas ay inta soo wareegso ba.
بعد بعد.
Inta koy ay ma argaasaan tan galey way dhaqso ka joog.
Back ya back.
Beega. Bas kafaya. Bas dey. Kow.
Kow. Lama.
Bas kafaya.
Saddex.
Saddex kooma ma buuyne ma aragna soo wad.
Walow dhimo.
Walow dhimaan ya.
Masra.
Ah, masra.
Bacda.
Ah, buy buy iska buy.
Buy. Inta dhexgeli. Wada maama. Bacda ku wada.
Yani sin araga iska dhaafto hadhow ruuri ani.
May quraan hadhowti. Mid wada inta ku wada.
Tii afraad.
Ti afraad maragdana ay wad marka.
Bacda.
Ay marwaytaan maan ku shubni wala iska reebi ha wad fiiri gadi marka.
Tan gadiyama.
Inta ka gadi ha may wixii arag wixii os daadiin argaan no saasoo mid sidii ma samalna sidii masfiir.
Maya, maya.
May kan iska dhaaf, tan gadi gadi kan manin buo.
Abuwa.
Walow ka hari laakiin daadi ya wixii daadi arga doona inta ka shub kan inta banay.
Ibrahim.
Ah, ama kan biib. Afarta halaan iska mas dhan ya maska yari ya kii afraad halaan karay.
Mas ma Ma wabaye mas ma egan yo wa yo.
Ma dhan. Yoo ka badan.
Yo yo. Yo. Yo.
Karoydana.
Yo. Yo. Man afarta maraad yo.
Ama iska dhaaf.
Man tadawaa khayran.
Yo muso gar miisaan ka.
Man tadawaa khayran fahuwa khayrun lahu.
Afarta may ka may raaci.
Yo kort.
Yo faksayn yoga.
Ya kasa yo men kasa.
Yoga waxa waaye warshada labanka warshada toob soo saari jirtay camba iyo wala shiidan yahayd ya kasac dhuwan sahay xalaan waaye xalaan. Marka waxa waaye faman tatawaca ninkii ziyaada subi khayrin ad. Marka awowyaalkan iyo maa halaan ibraacasimay halaan ku ziyaadi faman tatawac fahuwa khayru lah. Marka wixii awowyaalkaan aan kusoo aragnay bii jireen ziyaadadan yar ru'aa soo ziyaada khayr le waay.
Afartii ninkii baxsadaay eeblaawo kasoydanade eeb male. May soo hari bariis ha kan kanagma kan Hamza wa.
Xamza iyo kan kale lamadaba.
Haya, Hamzan aragaana, waxaan aragaana marka ya. Afarta shoo dadka biyaw ceeblaawayaal waya ziyaada yar raacasa. Burburka way.
Kan burburka.
3 kiilo makan.
3 kiilo waa inta.
Bariiskan burburka way. May dhahay dhayman wa.
Diamond ilaa.
Dhayman ama burburka way hada 3 kiilo way halaan cabirkaa 3 kiilo kaseena 3 kiilo wihiis kareeba waan aragaana ya. Kashub marka tartiiban. Kan roonayt ino galaaskan gashubanaya.
Galaaska yoo rabo. Booskii.
May kam sabi sabi hakada algamiya.
Tartiib la inta tartiib.
Sabi inta
بعد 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 فدي بعد فدي بعد.
Romana.
Walaagi walo yar.
ثمان ثمان.
بس كفاية كفاية. 3 kiilo intaas reebe inta ma mayo mee garaawkan tumun aya tumun.
May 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 50 gram.
Ya tumunka mee garaam?
125.
125 halaan aska reebe. Marka halaan haddii 3 kiilo soo cabirto kafaaya may marka ya bariis 3 kiilo waay walaa ali intaa waay 3 kiilo halaan iska reebe rasaydana halaan marka maayta haye unug 3 jir dharjeega haye halaan iska reebe 3 kiilo ya 3 kiilo b.
3 kiilo sax.
Hada dhulkaas Carabta haddii seeto, Khaliijka iyo Imaaraadka haddii seeto, cabirayin saddex saddex kiilo san hirayin bariiska dukaamka rasaysayin wal diyaariya kasade 3 kiilo hal madi, 3 kiilo hal madi ya kasanada waa kaa macdee.
Saacad shab.
Macdee waa ka 3 kiilo halaan marka banay kan kalsham.
Bedel. Bacda qabo.
Xamza waya.
Xamzahana waa kana masrewi fet sib. Xamza aroos hadana xoogaa badan ya. Xamzaga kii hore iyo Xamza iskalo ah ya. Xamzaha kan 200 gram dhinya ya. Adiga waxa waaye boqol iyo xoogaa, waxa waaye 3 kiilo tuman niman ya. Xamzaha 3 kiilo tuman niman waay halaa waadede ya. Fahamteen adeeda macnaa kan wa badan marada wa lianna kaas iyo kan waxoogaa khafiifa waxyar bale. Xamzaha marka 3 kiilo tuman niman, kan bubuurkan 3 kiilo ka dhig tuman walame haddii iska dhigtana waa shay saddexda inta markii daraas marka faman tatawaca fahuwa khayrun lah insha Allah. Walaala biya raashin la dhihi, raashinkii waxa uu ka mid yahay burka. Burkana mayla bii kore. Burka kan markii la kashuun cabirni awe geedkaas. Burka kan markii la ka cabiri 2 kiilo hataa ma qaado. Burka waxa waaye 1800 garaam. Meeqow ya? 1800 garaam, 2 kiilo oo ruwac boqol iyo ruwac taa badhama ya. 2 kiilo 200 garaam dhiman waayo. 2 kiilo 200 garaam dhiman maadaama say burnankii biyaw 2 kiilo ha biyo. Burka maay 2 kiilo hataa banaan lianna khafiif waaye burka kaseena. Markii kan la buuyo garaam la saaro miisaan kiila iyo kiiladii meega wa 1000 garaam mee 1800 garaam waay. Waxyar aamus, waxyar aamus, waxyar aamus, raali ya, waxyar aamus. Waa 1800 garaam, 2 kiilo oo dhiman 200 garaam. Bur haddis biyaas 2 kiilo bi baasta walbii kore ha raashin quut waay. Baasta intee la raacsiye? Baasta maa suubi? Baasta maa suubi? 2 kiilo waay. Marka baasta, bur 2 kiilo, baasta 2 kiilo, bariisna 3 kiilo. Haddii biyaas ki 3 kiilo ama 3 kiilo, haddii kan kale 3 kiilo oo ruwac dhima oo kale taqriiban. Alaa tahaal zakaatulfitrigii waa kaa raashinkii sidaas waay. Raashinkii waaye haddii kiil lasnaqado aragteen kan waaye. Haddii garaamaad la biyo dadka bariis badanaa hadda su-aasha badan hadda waxa waaye bariis meen biye meen biye meen biye badanta. Hadda maanta maa ogaani faylahaanta 3 kiila ninkii biyo eeblaabo ya ziyaada yar raacaas. Galey ninkii biyahuna afartiis kooma biyana habsinkoo yar habsinkoo raacay waadede. Marka khayr badadi le waay insha Allah. Sidaas waa marka walaa la biya.
Sheekh salaam.
Goorma sug aamus weli ma dhamaane. Goormaa la biyay marka? Waqtiga la biya uma ed. Dad badan waxaa aragaane bisha kowdii dad biyo jira, 10-ka hore dad biyo jira, sadaqal soonkii 10-ka damba dad, 10-ka dhex dad biyo jira, dad iyoba biyo jira ama ah. Zakaatulfitriga waqti waxay la tahay saddex waqti la tahay, saddex waqti la kabiye: waqtu lwujuub, waqtu lfadiila iyo waqtu ljawaaz. Waqtu lwujuub waxaan dhanay qoraxda markii dhiido, bishii soo bilato, bishii Shawaal dhalato, wujuubka waqtigaas waajibi, waqtulwujuub waaye. Waqtulfadiilana waxa waaye haweenka ciidda ilaa salaada laka galaa, lianna amara biha annabiyu sala allahu alayhi wasalam an tu'addaa qabla khuruuj ila salaad, intii alambana ka hor In la biyo waqtulfadiila waxaa waaye habeenka ciidda ilaa salaada laka galaaw intan dhexays waay. Waqtuljawaazna waxaa waaye hal maalin ciidda dhimanto ama laba maalmood ciidda dhimanto inaas biiso, waqtuljawaaz waaye, waqtuljawaaz waaye. Taasna waxaa suubiyey saxaabada, afcaal saxaaba lakahaaye, wala khilaafayna ma jiro. Sida yacni Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar waxaas bii jiray, waa kana Abu Daawuud waxaas layaa: samictu Axmed ibni Xambal su'ila an zakaati alfitri qabla asalaa, salaada ka hor zakaatulfitri la biyo la weydiiyey. Qaala waxaas leeyahay: kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar waxaas ahaa jiray, yukhrijuhaa kii zakaatulfitri bixiyo qabla alfitr, intii alafurne, intii bishan dhalana ka hor bii jiray, biyoomin aw yowmayni, bisho hal maalin dhiman ama laba maalmood dhiman ya ayaas bihi jiray, saas la wariyey. Marka waqtigaas waqtuljawaaz, waqtuljawaazku waxa waye hal maalin dhiman ama laba maalmood adoo qabla cudur anko reebna bacda salaad haddii biisu cudur la'aan, taasi zaka makiinka gudaaso. Nabigeena waxaas leeyahay: man addaaha qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula. Ninkii salaada intii alganla habeenkii ciidda ilaa salaad alganla ninkii biyo, zakadaas zaka maqbuul eh waay daqarsoonkaas. Waman addaaha, ninkii gudada, bacda salaati alciid ninkii gudadana, fahiya sadaqa min asadaqaat way, sadaqa caadi waaye, daqarsoon makiin makiin gudaas qiimana malbiya wanani. Sidaa daraaddeed waqtulwujuub maanani ariida markii dhiida bisha bilato. Sidaa daraaddeed ninkii geeriyoodo ya bisha Ramadaan gudashee ka waajibtay malka biyaw. Ninkii geeriyoodo ariida intii aan dhihine, haddii beri ay ka cagto soon oo yoon sabti ciida yaato, yoon sabti ciida yaato, ariida markii noosho iyadoo biriq biriq leh ninkii ruuxu deeyo, ariidoo nool godshee galow rabto oo wax yar ka dhiman galitaanshe, dhicitaanshe, qarsoonshe, ninkii dhimado ma ka waajibna. Ninkii dhimado ma ka waajibna. Ninkii dhimado markii ariida dhiida kadib salaada maqrib laka jiro ama afurna aan fadhiya ninkii dhimado walka biye ka waajibta, lianna waktigii waajibaasi zakaatulfitri xayis ahay, ruuxu ka jiri ka sanada, laakiin waktigiis waajib waaye haddii iska hormaro daqiiqyaal iska hormaro ama daqiiq iska hormaro ma ka waajibna, malka biyaw. Ninkii unugii dhalado ariidoo nool, ninkii dhalado ariidoo nool markii dhiid kadib, markiis dhaladi kadib ariida dhiidi bisha la aragi, walka biye, lianna xilliga laka biyaay yani nin ifka rows ahay. Ninkii dhalado markii ariida dhiida kadib dhalada maka waajib, malka biyaw. Malfahmna intaas? Waqtulwujuub sidaas waaye. Walow Sayid Cuthmaan bin Cafaan ilma uurka jira hataa hal dhiiwas dhahay, halka dhiiwas dhahay, laakiin waajib ma aha, mustaxab waaye. Ninkii dhiibana laa ba's, ya iska faylant wal jeclaad wal gacloodi wala Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan usweeli, laakiin maka waajibna kasanadaada waa waqtilwey intaas waaye. Marka sidaa daraaddeed hal ilaaliyo zakadaas. Fa xikmada anfaral weelin maayata soonkii dhaawacaydi gaari ay dhahiriyaase, masaakiintana farxadda maalintaas ay ka qayb geliyaase. Tan kale xigto bishaan khatin shala ninka baaxayn waxaa waaye bisha markii bilato waxaa mashruula nin sharciyoyay takbiir. Markii bisha bilato oo bishii bilato, shacaa'irta ciidda waxaa ka mid ah in la takbiirsado, in la takbiirsado. Takbiirtaasna waxaa waaye jahar waaye, in la jaharo waddooyinka in laka takbiirsado, ee magiiisa masaajidada, guryaha. Haddii bisha bilato waxaa waaye takbiir inay meel takbiir inay qabsato, meel kasta takbiir inay qabsato. Takbiirtaas marka goormay bilaawadaas? Takbiirtana, takbiirta waxaa la nin sharciyooyay markii Ramadaan aan dhammaystirano Oo qoraxda dhiido habeenka ciidda bishii bilato. Takbiirtaas mashruucnimadii maylan daliilsee? Ilaahay waxaas leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Marka habeenka ciidda takbiirnu nin sharciyoy. Takbiirta ciiddaana ciidulfitri waxay socdaasa ilaa imaamka ka soo galo musallaxa ama mixraabka fuulo, mixraab markiis gala kacagta bacdisheem ciid ma wax kale ma jiro. Laakiin habeenkii kulli kii furanta, minkaa ka jir, banaanka roog, masaajidka jir, suuqa, hataa dukaanka dhexdiiska takbiir sidaas. Waxayna ka mid tahay takbiirtaas sunooyinka ka tabni waayad yaaha, sunooyinka ka tabni waayo takbiirta. Marka siiqa seelanka luqooye, wax laka luqooya, nabiga ka luqooye oo siiqa nabiga ka dhawaaqi jirtee waaye siigada takbiirta. Qur'aanka waxaa sheegay takbiir walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaa Ilaahay la weynaayo. Laakiin siiqa gaar ah Nabi Muxamed ka sugnaatay ma jirto. Laakiin asxaabta aathaar saxaabada la soo guuriyo jirta. Marka waxaa la dhahee siigada anka saxiix badan oo aathaarta saxaabada kusoo aruurtay waxaa ka mid ah siigadii Cabdullahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuud siigadiis waxay ahaaytay: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Siigadaas waa anka saxiix badan. Sidaa daraaddeed siigadaas oo keliya dad culimo ka gaabsayaan jiraan. Siigadaas haddii iska gaabsato, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, siigadaas haddii iska gaabsato tukalasan la koyne eeblaawo waad. Siigadaas wal ziyaadii kore waad. Siigadaas siigooyin kale walka dara kore. Dalabatulcilmiga qaarsho waxay yacni garuun yahaysa, waxay leeyihiin siigadii Cabdullaahi ibnu Mascuud wixii ka soo haraba bidac waaye, bidac waaye. Waxaan lanaha dhalinyara sidaasa dalabatulcilmiga sidaas leh, bidcada aan ka degdegteena. Siiga khaas ah Nabi Muxamed ka sugnaatay ma jiro. Asxaabta oo siigooyin kala duwan ka sugnaadeen, siigadii Cabdullahi ibnu Mascuud han ka saxiix badanaato. Sidaa daraaddeed sida ansax, sida saxiix ah waxa waaye, maadaama Nabi Muxamed siiga gaarayn ka sugnaane oo Qur'aankana sheegay in Alla la weyneeyo, siiga kasta oo weynaynta Alla tusiyaaso wal hadiska darta hadiska aska dhawaaqdo walma dhibaawo, hadiska dhawaaqdo walma dhibaawo. Siigooyinka hadda takbiirta raaca oo dadka qaarsho, culimada qaarsho ka dareen waxaa ka mid ah qaarsho tasbiix ku jira ya Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukrata wa asiila oo kale, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Siigooyinkaas dhammaantiyo hadiis la kooyto eblaawaad dalabatulcilmiga garuunka qaadaya dadkaas yaa garuunkan hayso halka haro. Ninkii rabana iyadoo faahfaahsan waxaas ka raadiyeeyay Imaamu Sheekh Shaafici kitaabkii Alumma karaatso yaha karaatso ama Ownulmacbuudka Sharx Abu Daawuudka raac sew meesh yani meesh takbiirta ciidiska hadalaa ayu siiqa oo tacdiim Ilaahay weynayntiis tusiyaaso, Ilaahay yani hufnaantiis tusiyaaso, xadiis la koyta eblaawaad. Tii Cabdullaahi Mascuud iska dhegtana eblaawaad yah kasteena madina. Marka arrinta wusi waay, wusi waasac jira, ariir alisgelin yah, maadaama siiga gaar ah nabiga alkahayne, Qur'aankana weyneyn Alla sheegay, halka dhammaystiro yani soonkii Ilaahay ka garob kaliyo kinsuur geli soonto jirka caafimaad gelis dhammaysati ka khatin Ilaahay weynayntiisa yaha. Marka ayu lafdi ama ayu siiga tacdiim Alla tusiyaaso, dhahiritaan Alla tusiyaaso, hadiis la koyto eblaawaat. Xadiiska gaabsatana tii Ibnu Mascuud: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, ceeb malato. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukrata wasiila.
Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah wanasara cabdah, dhib ma leh. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah, dhib ma leh. Kulli tacdiim ito siyaasa hada iyo dahirsanaan ya kastaanidaada ehe garuun garuun kala dhiga ya dalbatul cilm garuun gaar dhul. Su'aal isweydiin ma jira. Saliga ka waramo, sali walka daro kore ee soo socoto waa idan ya sali walka daro kore. Culima qaarsho waxay dhaheenaa saliga mustaxab waa walka daro kore. Qaarshona waxay dhaheenaa maya, malgacloone, maya, maya. Culimo kale dhadhaxaadu jira, waxay leeyihiin maadaama yaha dadka yacni walka daro kore may daliilsadaayaan dadka yacni oo leh maana walka daro kore, saliga walka daro kore dhib ma leh. Waxay daliil waxay leeyihiin maadaama siiqada takbiirta lafdi mucayan Nabi Muxamed ka sugnaatin jirne, tacdiim iyo weynaynta Alla, Alla weynaya la dhihi ayu siiga Alla laka weynaya inay banaanto. Haddana salliga haddii laka darana walama banaan. Nabiga laka saliyo, aswaajey, duriyadiis laka saliyo, aalshii, asxaabtiis, wala dhib ma leh. Lianna ma daliisho Ilaahay waxaas dhahay: warafacnaa laka dikrak. Rasuul Muxamed oo xuskaada korweelne ani mali xuso walka xuse waade Nabi Muxamed xuska Alli Nabi Muxamed xusyo ma wada haraaw. Aadaan mu'adin ma jiro ilaa ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Nin ataxiyaadsa ma jiro Allaska waaxid masqare nabi waa kaa. Marka maadaama Ilaahay dhihi warafacnaa laka dikrak, laa ba's. Culiman waxay dhaheenaa maya. Haddaba markii xeerka saas gaaray ya maadaama siigada lafdi nabiga ka sugnaatay ee sugnaane oo weynaan la sheegay, Nabi Muxamed ninkii salika daran usina garuun garuun lan qaadane hade Ilaahay warafacnaa laka dikraka sidii wade Nabi Muxamed Ilahay hosiye korweeli ma kala haraayaan, ma foga dadka saas le nafsiga ma foga. Allah taala arrinta wusi u jira waadeeda arrinta wusi u jira ka har waadeeda ninkii gadarana ka har ulana qaadato waade ya kiin gadarna banaacadda qaad iska dhusana iska dhaaf walaalka sheegna yaha wusi u jira halka la socdo arrinka waawey u jira oo nii dhaganba waade hal ninka baahan waxaan yaryarkaan oo kale yaha oo arrin iskugu si ah nin walba adilaa si aan yihiin. Marka sidaas jirta salligan ya kaseenada altarwiij jira dhaleebtol cilmiga arrin wareejin hal dhaafo yaha hal wareejin hal dhaafo. Tan kale xigto takbiirtaas maandhan way bilawdaas bisha markii la arago ilaa salaada oo musallaha la galo. Salaad haddii la marra salaad Allahu akbar la hirado bas waay dhamaad imaamka oo salaada istaago bas waa intaas le waay. Laakiin habeenkii kaliga xataa minkaa markiis kasoo bato, minkaa markiis kasoo bato oo musallaha aan socoto ama masaajidka soo socoto, takbiir soo ka xishooto: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alxamd. Adoo leh soo gal masaajidka ama musallaha aad qayli weli ya. Marka sidaas waay taasna meeshana ka guduwaane. Ma kaloo ninka baaxaya musallaha haddii musalla haddii inaad maanta jira haddii meel dhiiq dhiiq haddii jirto ama musalla haddii iska waafaqne musalla haddii jira musalla haddii musalla iska waafaqnana masaajid waa ka dukadaya yaha musalla masaajid ka dukadaya. Imaam Shaafi waxa baas qabay oo masaajidka uu fayle masaajidka fadli musallaha banaanka iyo masaajidka uu nadiif ee daahir nimanka raacays dheh. Culimada kalena waxay leeyihiin hadiya nabiga musallaas ahaay hal mar nabiga banaanka waas ka tukaday masaajid halkaas marna roob di ya Shaafiyo saas wala wado ya Shaafiyin waxaad leeyahay mar masaajidka nadiif nimadanka raacays ya. Marka iyadana taas ariga iska busiixa waaye. Sayid Cali bin Abi Taalib waqtishayna musalla iyadoo la aadaa waxaa suubi jiray dadka tabartara duqowdi iyo aan aadi kornay baade imaam asa suubi jiray masaajidka dusha daa jiray use musalla banaankas aadi jiray ya. Hadda bilaad islaamka dhammaantii musalla leeyihiin, meel nadiif ay leeyihiin oo nidaamsan yaha uni, laakiin dhulkaan dhan wasaqaysaya xafaayo buuy ya urosaaya. Marka insha Allah nidaam Yaha, hataa haddii walasqaada xabad xabad buskuta afkaa soo geli, yaha, magaa soo bi, shukran lilah waay. Hungurigii xaaraam isku ahaa walkii xalaalooy soo aan markaas soo bax. Waxaa kaloo ma iidda markiin soo baxaan oo ninka baaxan yaa oo habboone dharkiin xala korno kii anka qurxoon dharka xala kornaan soo xirano. Yaha, xadiis rag ayana dhiibkii anka faylas xala koro oo Ilaahay ha soo marsado, ha isoo qurxiyo, laakiin qurxintiisa waa inay ahaataa sida sharciga. Laakiin nasiib xumo waxaas aragaase dad badan isku soo qurxiyaa wala allan banayne, wala allan banayne isku soo qurxiyaa. Maxay ka mid ah waayo haddii beri beri dambe iid ato galabtii bihii hiirade garshay ma lagu fiya ya hade garko awar es as masaajidka kuway ama yaa musalla su'aale iska qurxin qurxin baas lahayba ma banaana. Rag iyo haween may ka kala basiyin rajulnimada waaye. Kitaabka Minhaajka oo yacni masaajidada awoyaalkan akhrisani jireen, fiqhiga Shaafi nin Nawawi laha qoray kitaabu nikaax, fiiriya Minhaajka kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax waxaa iska leeyaha Imaam Nawawi. Kitaabu nikaax garlaawaga fiiradiis xaaraam waaye, adoo shahwa ka hayd, adoo qalbiga.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.